الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa Ilaahay fadligiisa, raxmadda Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku galladaystay addoommadiisa mu'miniinta ah inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala nagu nicmeeyey mawsim khayri ahaa inoo imanaya, sida Ramadaankii inaga tagtay oo kale. Mawsimkaas marka uu dhammaado, Rabbi wuxuu inoogu xejinayaa mawsim kale oo mawaasimta waaweyn ee khayrka lagu kasbada ka mid a. Waxay naga dhammaaday oo inaga tagtay bishii barakaysnayd, shahrulqur'aan. Markay dhammaatayba, Rabbi wuxuu inoogu xejiyey ashhur ilxaj, bilihii xajka, Shawaal, Dulqicda iyo 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dulxija. Alxaju ashhurun macluumaat yuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xajku, walaalayaal, waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka ee shanta ah. Xajku waa waajib farad lagu farad yeelay kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebiga, ijmaaca muslimiintana ay ku wada ijmaaceen. Qofka inkirana waxaan shaki ku jirin inuu islaamnimadii bannaanka uu ka taagan yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuuna leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka dushooda in ay beytka Alle soo xajiyaan ciddii awood u leh, ciddii awoodi karta. Rasuulkuna man istataaca ilayhi sabiilan buu leeyahay. Allana tabaaraka wa tacaala istitaacadaasuu ku xidhay xajku. Marka walaalayaal, sidaanu ognahay, fawaa'id aan la soo koobi karin yuu qofka mu'minka ah ee soo xajiya yuu ka faa'iidaya. Awalan, xajku qofka muslimkaa cumrigiisa hal mar uu ku waajibaya, hal mar yuu ku waajibayaa. Hadduu markaa tagana, fariidadii xajka waa ay ka dhacaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu u khudbeeyey maalin maalmaha ka mida, markaasuu yidhi: "Wardadow, beytka Alle soo xajiya." Nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, ma sanad kastaana laka rabaa?" Nebigu waa ka aamusay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Mar labaaduu ku celiyey, uma jawaabin rasuulku. Mar saddexaaduu ku celiyey, waa ka aamusay. Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Haddii sanad kasta laydinku farad yeeli lahaa, miyaad kari lahaydeen? Ma awoodi kartaan? Hal mar cumrigaaga oo dhan yaa lagaa kari la'yahay adigoo awoodi kara. Haddii sanad kasta lagugu farad yeeli lahaa, ka waran? Maydan awoodeen," yuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, walama istatactum. Fawaa'idda xajka laga helayo waxaa ugu horeeya, qofka mu'minka ah umniyadiisa iyo diiladiisa waxa ugu weyn waa inuu maalinka qiyaamo Rabbi tabaaraka wa tacaala janno uu siiyo, naarna laga xoreeyo. Umniye ka weyn, ididiille ka weyn oo qofka mu'minka ay uu tamaniyo ma jirto aanan ahayn inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala janno uu siiyo, cadaabtana uu ka xoreeyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faazuu, alla yidhi. Qofka naarta laga fogeeyo, jannana la geliyo, qofkaasi waa qof liibaanay oo yacni faazay buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan xajka waxaa ku mudanaysaa inuu Ilaahay janno ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Shilimaad yaraad bixisay, waxaad ku heshay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa inuu ku siiyo. Wax ka weyn miyaa jira? Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xajka mabruurka ah sidii la rabay loo gutay, abaalmarin kale male, laysa lahu jazaaun ila aljanna. Sidii la rabay buu u xajiyey, wixii la rabay inuu ka fogaado yuu ka fogaaday, xaj mabruuruhu la yimi. Abaalmarinta qofkaasi rasuulku wuxuuna leeyahay Abaalmarin kale male aanan janno ahayn. Waa abaalmarin qaali ah waaye. Waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah in dunuubtaadii oo dhan ba lagugu wada dhaafaba. Weligaa waxaad dembi samaynaysay haddii maalin kaliya lagaaga dhaafo ama saacado ah, maalmo kooban oo aad camal la timi, yani waa arrin qaali ah waay. Ma aha fursad qof kari karaayay uu iska dayaco. Nin saxaabiya yaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, inaan islaamaan doonayaa, laakiin shardi baa ii xiran." Wuxuu yidhi: "Gacantaada iisoo taag aan kugula ballamo, ballan aan kula galo." Oo maxay tahay? Nebigu markuu gacanta u taagay iyuu gacantiisii Camr ibni Caas dib u ceshaday. "War maxaa kugu dhacay?" "Shardi baan xiranayaa." Muxuu yahay? Inuu Ilaahay dembigayga dhaafo. Ilan khaladaad iyo dunuub iyo gaalniman intaa ku soo jiray, wax fara badan oo khalad aan sameeyey, waxaan shardi ku xiranaya islaamnimadayda inuu Ilaahay waxaasoo dhan ii dhaafo. Rasuulku jawaab kooban uu siiyey: "Soo ma ogid in islaamnimadu wixii ka horreeyey ay baabi'inayso khalada qofka ka dhacay?" Waxaa ka mid ah nabigu wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Sow ma ogid xajka yahdumu maa kaana qablahu?" Qof markuu soo xajiyo, wax allaale iyo wixii horay uga dhaco o dhan Ilaahay waa ka dhaafay. Ka yawmi waladathu ummuh, maalinkii ay hooyadii dhashay oo kale yuu noqonaya. Maxaa ka fiican yaa tura? Haddii lagu yidhi dembigaad 50 sano iyo 60 sano dhex dabaalanaysay waxaa ka noqonaysaa sidii xalay adigoo dhashay oo kale, waa darajo iyo fadli aad u weyn waay. Wax kastoo xoolaana inaad ku bixiso waa mudan tahay. Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid a haninimada. Dadku xoogaaga yaree shilimaadka ay ku la bakhaylayaan, ma oga xajkaas ay aadayaan laftirkiisa oo ay kharashkaa ku bixiyeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala hodantinimo iyo haninimo iyo maal inuu ugu bedelayo. Rasuulka calayhi afdal asalaati wasalaam wuxuuna leeyahay: "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Wuxuu iska sheegaya maaha, waxaa weeyaan wax xaqiiqa Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u sheegay. Wuxuuna leeyahay rasuulku: "War xajka iyo cumrada israac raaciya, laba arrimood baa ka faa'iidaysaan. Mar kastood awooddo tag oo ka faa'iidayso, ha la bakhaylin, waxaan ha eegin aradkan yarkaa iyo waxaan yara aad bixinaysee, fursaddaa ka faa'iidayso. Taabicuu bayna alxaji waalcumra, israacraaciya, isku xexejiya. Maxaa ka helaysaa? Laba arrimood. Kow, faqrigaa lagaaga qaadaya, wax la'aanta, dhibaatada adduunka, xoola yaridaba waaba lagaaga fogeynaya bisababi hada alxaj. Xajkaas aad tagtaaba xoolo Ilaahay kugu siinaya sababkiisa. Soo wax weyn maaha? Marka qodobka labaad, dunuubtana waa lagaaga tirtiraya. Sida kiirka bahalkan biraha iyo alxanka lagu dhalaaliyo, sida ay yani birta ruujimadeeda iyo mirirkeeda ay u baabi'inayso, u dhalaalinayso birtii, saasoo kaley nadiif kaaga dhigaysa, uu kaaga dhigaya xajka, dunuubtaadii aad nadiif uga noqonaysa. Idan ayuha alikhwatu alafaadil, waa xaqiiq dhabahoo la arkay. Dad baa intay xajiyeen tobannaan sano ka hor ilaa yowmina haada waxay quudanayaan fadligii Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkii uu soo xajiyey Ilaahay uu ka siiyey, oo adduunyo iyo tijaarada u furanto, maalkoo Ilaahay u barakeeyo. Maalinkaas tijaaro ay rag soo xidheen yay ilaa yowmina haadaa ku cayshayaan. Ka warrama, ninbaa tijaarooyinkiisii oo kale o dhan ay isxireen, nin bay isku soo barteen Baytullaahi alxaraam, xaramkii bay nin isku soo barteen tujaarta ka mida. Markaasuu yidhi: "Anaa ku maalgelina." Horay isuma aysan aqoon, waa yani qiso dhacday waay. Isma aysan arag, isku qabiil ma aysan ahayn, wax ka dhexeeya male, xataa isku waddan kama aysan imaan. Kanina Kenyuu ka tegey, kanina Muqdishuu ka tegey. Markaasay xaggaa isku barteen, qol bay ku wada yani maalmihii xajka ku wada qaateen. Halkii bay isku waraysteen: "Xaggeed ka timi?" "Kenya."
Warniyahow, maxaa qabataa? Bariiskaygaa raadsadaa, wax weyn ma hayo. Haye, oo haddaan xoola kuu dhiiba kulaha, ma inoogu shaqaynaysaa? War imaba taqaanide, isma naqaan, meel ma wada joogno, adigu Kenya weligaa ma aad iman, weligii ma uusan iman, kaa wax bixinaya oo sad igu aamin, adigu iska daa. Umuur Ilaahay wato soo ma aha? Marka umuur Ilaahay wato oo la rabo kar in fakriga looga qaado sow ma aha? Rasuulka hadalkiisiibaa dhab iyo xaqiiqa wa ficlan. Maalinkaas hawshay wada bilaabeen ilaa yowmina haada waa isku xidhan yihiin. Kanina maalkuu bixiyaa, kanina tijaaraduu gacanta ku haya oo Ilaahay u barakeeyey oo adcaafan mudaacafa ra'sumaalka ay dib ugu soo noqday. Maxaa lagu helay? Xogaaga yaraad bixisay waay. Nin baa maalin maalmaha kale rag baa isku waraystay. Markay Baytullaahi Alxaraam ay tageen bay iswaraysteen. War rasuulku saanuu yidhi xajka iyo cumrada fakhrigaa lagu qaadaa, bal waran adigu. Mid baa wuxuu yidhi, wallaahi gaarisaan ka xamaalanaya, meelahan dharka iyo waxyaabo yaraan ka ganacsanaya kulaha. Haye, markaan bilaabay xaj iyo cumro, markiibaa fakri iyo wax la-aanay dhibaatada iigu dambaysay. Maal baa Ilaahay isii yidhi xalaala. Maxaa ku qabatay? Markaasuu wuxuu yidhi, Australian guri ka iibsaday. Bal inuu ka warrama Soomaaliya Ilaahay wax yar siiye, war Australia maxaa ka doontay oo Kenyaadba xoolahan ka heshay, ma iyada degtidoo xoolahan aad ka shaqaysay iyada guriga uga iibsatid? Wuxuu yidhi, halkaasaan ka iibsaday buu yidhi. Calaa kulli xaal, maxaan ula jeednaa? Fakrigaa Ilaahay ku qaadaya, walaa shaka fi dalika, waa arrin waaqica oo dhacday waay. Dunuubta in lagu dhaafay arrin haybi ah waay. Rasuulka inoo sheegay, waana rumaynaynaa. Dembigaaga in la dhaafay adiga ma garan kartid, laakiin arrinta la fahmi karo, lana ari karo, la taaban karaay waxa weeyaan markaad tagto oo aad soo noqo. Nin baa maalin maalmaha ka mida aabbihii buu xajka u kaxeeyey. Markuu soo laabtay, safqa waaxida, camal yar oo tijaari u qabtay, maalmo badan maaha, maalmo yar gudahood iyo intii ka baxday iyo labalaabkeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala yowm waaxida siiye. Waa arrin dhabahoo la daraaseeyey waaye. Ikhwati alakaarim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaynu caabudno oon awaamirta Ilaahay na faraya siday tahay ula nimaadno, adduunkana waa lagu barwaaqoobi, haddii aakhirana Rabbi tabaaraka wa tacala Ilahay raxmadiisuu qofka siinaya. Tawfiiqda Allah na waafajiyo, camalkana Allah naga aqbalo, soonka iyo salaada iyo xajkana Rabbi tabaaraka wa tacala hay naga aqbalo. Saluu wasalimuu cala man amarakum Allahu bitasliimihi xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا قهار. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين وارحم أموات المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا وأنت راض عنا يا سميع الدعاء. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.